Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan, hebela haddaad maqan tahay kaala imow, cid kuuma hays, cid miyaa kuu diidan? Cid kuuma diidana, weliba waa lagugu tugtugaa. Caqligaagaa loo baahan yahay, maskaxdaada loo baahan yahay, waxaad doonaysaa la rabaa, waa lagu tanaasulaa, laakiin soo fadhiiso.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo weerar culus ku qaaday Siciid Deni iyo maamulka Puntland. Khilaaf xoogan oo weli ka taagan heshiiskii dhowaan ka soo baxay shirkii wadatashiga qaranka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, difaacayna Siciid Deni, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaanu ku falanqeyn doonaa warkeennan, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa weerar culus ku qaaday Siciid Deni iyo maamulka Puntland, xilli mar kale goob fagaaro ah uu ku dhiga hadlay Xamse, Siciid Denina uu weeraray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa u muuqda mid isdifaacaya, booskiisana ilaashanaya, kadib dhowaan hadal Siciid Deni ka soo baxay oo uu sheegay in qadiyadda beesha uu difaaci doono. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana arrimo waaweyn taataabtay oo quseeya heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran iyo arrimaha la xiriira dastuurka iyo awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa markii u horreysay adag uga hadlay sida looga falceliyey go'aanadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan Muqdisho kusoo dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in qof ama koox meel fadhida aan loo dabrayn ee dalka waxay doonayaan aan la siinaynin, balse ay soconayaan waxay dadka Soomaaliyeed doonayaan. Dadka Soomaaliyeed meesha ay ku sii jeedaan ayaan garanaynaa, annagu waxa ay doonayaan ayaan garanaynaa. Wax hebel iyo hebel u rabo ma soconayso, laakiin waxaa dadka Soomaaliyeed doonayaan ayaa soconaya, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Waxa uu intaasi kusii daray, qof Soomaali ah oo meel fadhiya ama koox waxay doonayaan dalkanna uma dabranaanayo, waa la soconaya oo horaa loo dhaqaaqaya, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la soo gaadhay xilligii ay Soomaalida isku filnaan lahayd oo isku tashan lahaayeen, iskana xoreyn lahayd Al-Shabaab, islamarkaana aan dastuurkana dhammaystiri lahayn, sida hadalka uu dhigay. Waan ka soo baxnay qaxootinimadii, waa ay dhammaatay, uu yidhi. Gacan horsigii waa inuu dhammaado, khilaafkii waa inuu dhammaado, dulaysigii Shabaabka iyo madax hoos foorarintooda waa inay dhammaato oo dowladnimadii naga bilaabataa. Ilaa goorma sugeyna, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Haddaa horey usoo qaldanay, maantaba in aan dhinac kale usii boodno ma ahan. Wixii maanta naga hallaaba dadkeenna dambe ayuu ka hallaabayaa. Dacaayadaha iyo mashaakilku ha iska socdaan, dalkan waxaan dhaafin karaa meeshan qof lagu dhegan yahay oo higsigiisu cad yahay, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka dhawaajiyey in marjaca u dambeeya ee go'aanada Golaha Wadatashiga Qaranka uu yahay baarlamaanka, oo isagu saxaya haddii ay dhacdo inuu wax qaldo, hase yeeshee aan cid kale loo joojinaynin, sida hadalka uu dhigay. Xamse Cabdi Barre markan warkiisa uu caddeystay, wuxuuna u muuqdaa in si toosa uu ugu dhiga hadlayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa Puntland, oo si cad u sheegay inaysan qayb ka ahayn heshiiskii Muqdisho lagu gaaray, oo Siciid Deni uu sheegay in dalka meel qaldan loo wado. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa ka falcelinayey dhaleecayno kala duwan oo social mediaha ay uga jeedinayeen siyaasiyiin mucaarad cusub noqday, kuwaasoo gebi ahaan qaadacay heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran. Mister Xamse Cabdi Barre waa loodin la-yahay siyaasaddiisa, wuxuuna u muuqdaa in uu ahaa gafane aamusan oo markan la soo baxay siyaasad si hoose u qaarijinaysa qof walba oo siyaasi ah, dibna awoodda lagu celinayo shacabka Soomaaliyeed. Siciid Deni iyo maamulkiisa Puntland waxay hadda u muuqataa in laga maarmi karo, sidaba uu qoray Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wuxuuna carabkiisa ku adkeeyey in koox iyo qof aan loo joogsan doonin, taasoo ay ka dhigan tahay in mucaaradkii iyo Siciid Deni aan loo istaagi doonin, dalkanna hore uu sii socon doono. Khilaaf xooggan ayaa weli ka taagan heshiiskii dhowaan ka soo baxay shirkii wadatashiga qaranka ah ee Muqdisho kusoo dhammaaday, taasoo marba qofuu ka soo hadlayo ayna u muuqato in dhamma dhan kaleeto ay isloodin laayihiin. Shirkii masiiriga ahaa ee Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho kusoo dhammaaday waxa uu abuuray zaxmad iyo sidoo kale hadalhayn siyaasadeed oo xooggan, wuxuuna mar kale mideeyey siyaasiyiin.
Afkaar ahaan, qadiyad ahaan iyo sidoo kale xisaab ahaanba kala duwanaa, kuwaas oo dantu ay mideysay kadib markii si isku mid ay uga soo horjeesteen heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran. Balse Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaabo kala duwan fagaarayaal uga hadlay ayaa si cad u sheegay inaan bareeg la qaban doonin oo horey loo sii jiidi doono oo dad dowladnimada Soomaaliya saaran ay ka horleexin doonaan. Heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ninba si ayuu u falanqeeyey, balse ugu dambeyn waxaa la isku raacay in la horgeyn doono labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, difaacayna Siciid Deni, isagoo ka hadlay heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka iyo waxa uu leeyahay, taasoo mar kale uu weeraray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkay wax wajahayso. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, haddana ku magacaaban ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, ayaa warqad ku taariikhaysan 29-ka Mey 2023 u diray Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo uu uga hadlay heshiiskii Golaha Wadatashiga ah iyo khilaafka dowladda iyo Puntland. Cabdiraxmaan ayaa si weyn uga soo horjeestay heshiiska ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu go'aamiyey nuuc doorasho oo qof iyo cod ah, laguna bedelay nidaamkii hore ee dowladnimada sida lagu caddeeyey heshiiska la saxiixay. Xildhibaanka ayaa sheegay in heshiiskan uu baalmarsan yahay dastuurka, islamarkaana lagu xadgudbay awooddii baarlamaanka Soomaaliyeed, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale wuxuu tallaabadan ku micneeyey in loo qaaday dhanka muddo kororsiga oo uu ku tilmaamay inuu yahay aafo siyaasadeed oo halis ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kale uu yidhi Cabdiraxmaan in la bedelo nidaamka baarlamaaniga ah loona guuro nidaamka madaxtooyada waa go'aan u baahan talo siyaasadeed iyo taageero bulsho ee maaha wax toddoba qof go'aan ay ka gaari karaan, ayuu hadalkiisa ku soo xiray Mister Cabdiraxmaan. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Puntland, isagoo madaxweynaha u soo jeediyey inuu qanciyo oo miiskooda hadal ku soo celiyo Puntland, sidoo kalena Puntland dhankeeda aysan ku awood sheegan in aan laga talagelin karin siyaasadda waddanka. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan wuxuu ku baaqay in la qabto shirweyne wadatashi qaran ah oo ay kasoo qaybgalayaan siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si looga soo saaro talo mideysan oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka iyo sida loo wajahayo. Cabdiraxmaan ayaa hadda ku biiray siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka, wuxuuna difaacay Puntland iyo Siciid Deni, isagoo ku dhiga hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villada, sidoo kale duray muddo kororsiyada hoose oo ay samaysteen Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood, taas oo uu sheegay inay tahay aafo qaran oo naafeynaysa dowladnimada Soomaaliya. Hadalka Cabdiraxmaan ayaa ku soo aadaya xilli ay soo tarayaan siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhowaan Muqdisho lagu gaaray, taasoo hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa looga fadhiyo qancinta xubnaha sida weyn uga soo horjeeda heshiiskaasi. Waxayse hadda u muuqataa inay sii badanayaan mucaaradada cusub ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda sanadkii labaad uun jirsatay, taasoo ay ku noqon doonto caqabad siyaasadeed in dalkan howlihiisa hore loo sii wado. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.